Guuleed Ciisood oo ka mid ah musharaxiintii golaha baarlamaanka Somaliland uga sharaxnaa xisbiga mucaaridka ah ee UCID, kana mid ahaa xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi UCID, ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Gabiley iskaga casilay xubinnimadii xisbigaasi iyo weliba musharaxnimadii golaha wakiilada ee xisbigaasi UCID. Guuleed Ciisood oo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabtay waxa weeyaan, xisbiga UCID ayaan ka mid ahaa. Waxaan soo joogay 8 sanno, 2014-kii ayaan ku biiray. Waxa weeyaan xisbigan UCID, ninka Faysal laydhaa aad buu labaclabac badan yahy, nin laysku hadlayn karana maaha. Rag badan oo way ku jiraan wanaagsani, raggaa waxaan leeyahay way wada joognaa, laakiin Faysal nin laysku hadlayn kara maaha. Siyaasaddiisuna dhan bay u jarjeedhaa. Qofka wuxuu ku doorsadaa lacag buu ku doorsadaa. Waxa weeyaan maanta anigoo Guuleed Ciisooda waxaan u tanaasulay oon qaatay talada tolkay baan qaatay. Tolkay halkay mareenna waan maray. Cabdikariinna waan dhisaynaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.